الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: عن أبي بكرة. Abi Bakra waxaa laga wariyey, waxaynu kusoo jirnay baabu riba wasarf, xadiidka ugu dambeeyey. Nahaa, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa reebay, sala allahu calayhi wasalam, can ilfidati, fidadii oo bilfidati, fida kale lagu gado, wadahabi, wa bayci dahabi, dahabka gaditaankiisa oo bidahabi, dahab kale lagu gado, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay siman yihiin mooye. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya alfidata, fidada inaan ku iibsano, bidahabi, dahab, kayfa shi'naa, saan doonno. Ana wuuna amray, wuu noo fasaxay wey. Wanashtariya dahaba, dahabkana aan gadano, bilfidati, fida aan ku gadano, kayfa shi'naa, saan doonno. Xagga kala badintii baa laga hadlayaa, xagga kala badintii. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: yadan biyadin miyaa? Haa, yani kayfa shi'naa waa kala badin weeye, xagga kale yadan biyadin miyaa? Qaala wuxuu yidhi: hakadaa samictu, haa, saasaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka dahab iyo fida markii la isku gadayo, iyagu horta waa inay noqdaan sawaa'an bisawa, cafwan, dahab iyo dahab markii la isku gadayo sawaa'an bisawa, fida iyo fida markii la isku gadayo sawaa'an bisawa. Laakiin dahab iyo fida markii la isku gadayo waa kayfa shi'tum, kala badiya, ama dahabka badi ama fidada badi. Haa, laakiin markay noqoto riba nasii'a, iyada waa inay noqoto yadan biyadin, hoo iyo hoo waa inay noqotaa. Taasaa marka laga ilaalinaya. Waxyaabaha ribawiyaadka ah inta hadda axaadiidta kusoo aroortay, qeybna hadda waa la sheegay, qeybna axaadiid kalaa lagu sheegay. Waa lix shay weeye. Waa afar oo lacaga iyo waa laba lacaga iyo afar waxyaabihii kale raashimo ah. Dahabka iyo fidada waa lacagihii. Alburu washaciiru waltamru walmilxu, afartaasaa nusuusta kusoo aroortay waxyaabahana lacagta ahayd: alburu washaciiru waltamru walmilxu. Labada lacagood haddii la isku daro marka lix bay noqonayaan. Culimadu marka waxay isku khilaafsan yihiin cillada ribanimada keenaysaa maxay tahay, inay ribo noqdaan. Maa hiya cilatu riba baa khilaaf ka taagan yahay. Madaahibtu marka waa ku kala duduwan yihiin. Cilatu riba waxaa loo raadinaya waxay tahay intan iyada waa nusuus ee naskaa sheegay, waa mansuus weeye, laakiin dee wax kale ha looga qiyaas qaato markay noqoto, horta kolka hore waa in cillada lasoo helaa. Qiyaaska waa in cillo loo helaa kolka hore. Marka tiibaa marka laysku khilaafay. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen dahabka iyo fidada cilladu waxaa weeye waa inay yihiin qiyamul ashyaa, in ashyaada iyaga lagu qiimeeyo, ilaan lacagihii la isticmaali jiray bay ahaayeen. Marka waa sidaa markii la yidhaahdo, hadee waa uun iyaga marka hawshu. Haa, ama waxyaabahan kale ee raashimada ah ee la sheegay, cilladeedu waxa weeye waa atucmiya, waa inay tahay tacaam, tacaam waa inay tahay. Tacaamka marka wuxuu noqon karaa wax loogu talagalay quudaysi. Quudaysi macnaa waa inuu jirka ku xoogaysto, iyo wax loogu talagalay tafakuh, faakihaysi, iyo wax loogu talagalay attadaawi. Yacni intan afartan la sheegay baa sidaa u qaybsamaya. Wax quud loogu talagalay, jirka inuu ku xoogaysto loogu talagalay, waxaa laga sheegay alburu washaciir baa laga sheegay. Marka haddii marka sidaa la yidhaahdo, wax alla wixii raashin ahee jirku inuu ku xoogaysto loogu talagalay oo dhan halkaasay marin bay noqonay, halkaasaa la marinaya. Tafakuhna waxaa laga sheegay timirtaa laga sheegay. Wax alla wixii faakihaysi loo cuno iyagana halkaasaa marka la gelinaya. Milixdana waa atadaawi, waa daawo yani. Haa, Oo dee milixda fitamiine iyo wax inay soo kordhiso iyo wax noocaasa loo isticmaalaa. Marka oo daawadu waa tu tacaamka raashinka hagaajinayso, oo dee raashinka markuu jirkaaga galo ayaa daawada ka helaysa. Marna dee si toosaaba yaa loo cunaaba. Wax alla wixii daawo ana marka halkaasi geliya. Saasay marka Shaaficiyadu ay u qaybiyeen. Imaam Maalik oo kale dahabka iyo fidada waa waxa weeye waa ku raacsan yahay, laakiin xagga raashinka iyo waxyaabahaas uu kaga duwan yahay. Abu Xaniifa wuxuu sheegay dahab markii xagga lacagaha markii laga hadlayo, ciladu waa qiyamul ashyaa sameynaan soo sheegay Shaaficiyadu. Isagu wuxuu yidhi ciladu waa wasanka, waa miisaanka. Haddii marka sidaa la yidhaahdo, wax kastoo la miisaamo halkaa la gelinayo, birahan la miismiisa iyo waxaas oo dhan ba halkaa galaya ay ka dhigan tahay. Wax kastoo la miismiiso halkaasuu galaya. Ayib, waxyaabahan kalena wuxuu yidhi waa miis, waa wax la beegbeegay, wax la miiso, wax alla wixii la miisana marka halkaasuu gelinaya. Marka lacagta wuxuu raaciyey wax kasta oo la miisaamo, oo birayowga iyo masaabiirta iyo waxyaabahaas oo dhan halkaa galay. Waxyaabahan kale ee raashinkaana wuxuu yidhi waa makiil, wax kastoo la kiilaya halkaa galaya. Almuhim, cilada madhab kastaba si uu ka dhigo ayaa wuxuu hoos gelinayaa marka furuucdii ku waafaqaysa. Ayib, halkaa marka waxaynu kaga baxnay sarifkii iyo ribadii baynu halkaa kaga baxnay. Baabu rahni wagayrihi, rahankii iyo gayrkii buu ka hadlayaa. Rahanka luqaan waxaa la dhahaa athubuutu walluzuum, athubuutu waddawaam, athubuutu waddawaam baa la dhahaa. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa jaclu caynin maaliyatin wafiiqatan bidaynin, jaclu caynin maaliyatin wafiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri istiifaa'ihi miman huwa calayh. Waxaa la yidhahdaa cayn maali ah, maal ah, shay maal ah in laga dhigo wafiiqo ama in kalsooni loo sii dhigto. Shaygaasi waa inuu maal yahay oo shay dhowaan wixii laga goosan kara waa inuu yahay. Haddii marka qofkii laga waayo wixii rahanka sababkiisa loogu dhigay, waxana marka yaa maaratay ayaa laga goosanaya, waxana la suuq geynayaa, isagaa la gadayaa, marka halkaasaa laga goosanaya. Rahanku marka wax noocaasoo xoola-aana waa inuu yahay. Ama ii sheeg aqoonsiyada, baasaboortkaygan siiyaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyagu sharcan rahan ma ah, waa iska wafiiqo kale uun, laakiin rahan ma ah. Kayrkuna waxaa weeye abwaab fara badan oo xawaaladii iyo tafliiskii iyo shufcadii iyo waqafkii iyo hibadii iyo cumra wax la yidhaahda iyo waxyaabo kala duduwan ayuu sheekhu marka wagayriha hoosgeliyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ishtaraa wuu iibsaday min yahuudiyin, yahuudibu wuxuu ka iibsaday tacaaman, raashin. Warahanahu, wuxuu rahan uga dhigay dircan, dirac bireedkii, dirac bireed oo min xadiidin, oo bir ah, dirac bireed bir ka samaysan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rahan u dhigay. Wuxuu u baahday raashin nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna marka yahuudi buu ka qaatay, uu ka iibsaday. Lacagtiina waa lagu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iska gaalka dee yahuudiga iska khayrka darane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay inuu rahan dhigo. Rahan buu marka dhigayo dirac dagaalkiisii. Dirac dagaalku waa bahal laysooga xidhi jiray seefaha iyo waxa noocaas oo kale dagaalka markii lagu jiro, oo biro laysa sursuray sida silsiladaha laysu suran, oo sida caadi maaragtay gamcihii u samaysan, oo sida de maryahan caadiga la qaba qaabkaas oo kale u samaysan wey. Kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay rahan uu dhigay. Xadiidka marka de waxaa laga qaadanayaa rahanka mashruucnimadiisa waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gaal in lala tacaamuli karo, gaal in lala tacaamuli karo, wax laga iibsan karo, wax maaragtay waa haddii xoolihiisu aadan ku ogeyn inay yihiin xaaraan maxdi ah. Xaaraan maxdi haddaad ku og tahay, gaal iyo keyrkii midna wax lagama gadan karo. Haddaad og tahay ruuxan xaaraha xoolaha waa haystaa inay kulli wada xaaraan yihiin, oo lacagtan uu ku siinaya uu maaragtay xaaraan tahay, ama badeecadan aad ka iibsanaysaa xaaraan tahay, dee lagama gadan karo.
Haddaad laakiin aadan waxbaba ogeyn, ama mee qofkan xoolo xaaraama inuu gacanta ku hayo waad og tahay, laakiin waxaan hadda adoo ku siinaya inuu xaaraanta laftiisa yahay ma ogin, ka gadan karta iyada, wada tacamuli karta. Marka dadka gaalada ah, shareecada iyo aan dee aan iltizaamaynin, xoolahoodu xalaal iyo xaaraan kulba meesha u gasho u galaysa, xoolaha marka aad wax kaga gadanaysaa haddaadan xaaraannimo ku ogeyn, waad u tacamuli kartaa. Taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo iyadana dee laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulullahi almukhtaar ah ayaa waxoogaa raashin oo laga yaaba reerkiisii inuu u qaadayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam rahan dhigayaa. Waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani tawaaduciisii iyo siduu adduunyada uunan inaba isu siinba. Waqtigiisii oo dhan wuxuu geliyey dacwadii diinta ayuu geliyey. Intii nabiga laga dhigay isagoo ganacsi u baxay oo u safray lama hayo. Safaradaa uu u bixi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen halgan iyo cibaado, cumro iyo xaj unbay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba adduunyada la dooransiiyey. Waxaa ka dhashay marka diinta ina soo gaadhay ee meel kasta gaadhay, meel kasta gaadhay. Diinta bilowgeedii laleeyahay hebel baa usoo horreeyey, dumarkana heblaa usoo horreysay, carruurtana hebel baa usoo horreeyey laleeyahay, ee tiradoodii kow, laba, saddex, afar la garanayo, hadda lama tirin karo, lama tirin karo. Dadaalka intaa leeg 23 sano uu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa midhaha dhalay. Midhahaasi inuu sii socdo haddaan u baahannahayna waa in dadkeedii la helaa, dadkii dacwadan huri lahaa, waqtiga bixin lahaa waa in la helaa, danihiisa gaarka ahaa iska maaragtay sii dayn lahaa ama yarayn lahaa, dacwada usoo mudbixi lahaa waa in la helo. Taasina waxay ku imaanaysaa dee kolka horeba diyaarkeeda ahow, kolka horeba diyaarkeeda ahow, cilmigeedii baro, mas-uuliyaddeediina dareen. Waa isu dhiib weeye dacwadan. Dad baa sidan inoogu keenay culimo ah oo waqtigooda oo dhan dadaalay oo barashana kusoo rafaaday, baridna kusoo rafaaday, baa ina soo gaarsiiyey inaynu muslimiin noqono, wada muslimiin ah. Wax iska yimid ma aha, dadaal buu ku yimid aad u fara badan. Maanta ina joogtaa marka dadka innaga inaga dambeeya marka waxaan u gudbin lahayn innagaa laynaga rabaa. Ama maaragtay cilmi la'aan iyo caamanimo iyo ha loo gudbiyo ama cilmi ha loo gudbiyo, innaga hadda inala siman tahay. Ayib, waxaa kaloo iyadana hadalka meesha ku jiro la isweydiiyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudiga maxaa u baahiyey? Saxaabaa jiray maalqabeenne ah baa jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu iyaga ka qaato ayuu kari karay. Marka sababaha iyagana jawaabaha laga bixiy waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa saxaabadu inay ku diidi lahaayeen rahanka, rahanka oo kale inay ku diidi lahaayeen ama ay dhahaan: "Rasuul Allah, de waan iska kaasiinaynaa hadda, maaragtay kugu siin maayn hadda, beec biajir kugu siin mayna, iska qaada." Iyo marka xaraj iyo culays inay dareemaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam quluubtooda ilaalinayay. Ayaga marka wuu daayey, yahuudigan oo aayar si maaragtay uga iibsaday, dircigiisana wuxuu u dhigay rahan buu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: matlul ghaniyi, qofka haniga, qofka wax haysta meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye. Wa idaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum, midkiin, calaa malii'in, mid wax haysta, falyatbac, ha raaco. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xawaalada. Waxa la yidhaahdo xawaaladu waxaa weeye qof aad xoolo ku lahayd, aad dayn ku lahayd, in dayntii uu kugu wareejiyo ruux kale oo uu ku yidhaahdo: "Imisaa horta igu lahayd? 10,000. Hebel baa sidoo kale 10,000 anigu ku lahaaye, oroda isaga ka qaado, oroda isaga ka qaado." Taasaa marka xawaalo la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu calayhi salatu salaam xadiidkan kaga hadlay laba arrimood. Arrinka koowaad, qofkii xuquuq lagu leeyahay, xuquuq lagu leeyahay, isagoo heli kara inuu celceliyo oo markaa soo noqo iyo hadda kuma heli kara inuu yidhaahdo, dulmi wey, waa xadgudub wey. Saas darteed qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo. Ama dayn ha noqdo qof aad ka daynsatay, ama waxaad ka gadatay ha noqdo, ama hataa wax kaleba ha noqdo, xuquuq, xataa ninka xaaskiisa oo kale, xaaskiisa oo kale hadday meherkii oo kale ay ka dalbato, isagoo siin kara inuu meermeeriyo oo yidhahdo sanadka soo socdaan ku siin iyo markaad maaragtay umushaan ku siin iyo waxyaaba noocaas oo kale inuu ku xidhxidhaayo, waa xadgudub iyo dulmi weyn, yadaa iska leh. Qof kasta oo marka xuquuq leh, xuquuqdiisi waa in la siiya haddii loo heli karo, haddii la celceliyana waa dulmigaas. Masalada labaad uu ka hadlay waxay tahay qofkii wax lagu leeyahay, xuquuq lagu leeyahay, Wixii isagaana iska bixin kara oo heli kara inuu celceliyaay may, cafwan, taasi waataan ka hadlay. Arrinka labaad ee uu ka hadlay waxaa weeye qof xuquuq lahaa oo qof kale xuquuq ku lahaa, haddii la yidhaahdo xuquuqdii aad igu lahayd orodoo hebel ka qaado, aniguna ku leeyahay, Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ha raaco, yuuna diideen. Marka waa xawaaladiio qofka haddii yani uu kalsooni darra haddayna jirin, ama ruuxaasi dee ima siinhayo, dabeecadiisaan aqaanaa iyo wax u diidaya hadduuna jirin, yuuna diidin, ha raaco. Taasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka dee shuruud bay leedahay oo fiqiga si fiican loogu faahfaahiyaaye. Waxaa ka mid ah in labadan xoole ee la isku wareejinayo labadaba ajashoodii xilligoodii waa in la joogo. Laakiin adiga hadda xoolaha lagugu leeyahay haddii hadda lagaa rabo, kanaad ku wareejinaysana aad leedahay orodoo xoolaha hebel ka qaado, xilliga aanu ku heshiina inuu ii keenaana waa haddii laa yidhahda waa 6 bilood kadib, iska sug, isagaa uun iska sug, taas iyadu may sax ma ah, sax ma ah, leanna xuquuqda adaa lagugu lahaa, adiga hadda waa inaad bixiso. Haddaadan adigu hadda bixinayn, cidda kale eed ku wareejinaysa ha noqoto cid hadda bixinaysa ha noqoto. Taasaa marka laga hadlaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: matlu lghaniyi, haniga hadda waxaa laga hadlaya hanigii maalqabee inkaa meehe, waa qofka uun wax haysta oo bixin kara wixii. Matlu lghaniyi, qofka wax haysta meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye. Wa idaa utbica, haddii la raaciyo, ama fa idaa utbica, labada nusqaba way jiraan, haddii la raaciyo axadukum midkiin calaa malii'in, qof wax haysta haddii la raaciyo oo kaa ku wareeg la yidhaahdo, falyatbac, ha raaco. Hadduu marka raaco, hawshii uu yeelo oo qofka uu ku wareego oo qofkaa ka soo waayo, ma soo noqon karo, dib uma soo noqon karo, ma dhihi karo ruuxaad igu wareejisay wixii isaga waan ka waayayo, xoolaha iga isii. Sababtu waxay tahay waxani waa baycu dayn bidayn, baycu dayni bidayn. Suwar bay leedahay oo suwar aan bannaanayn. Tan marka waa tu laga soo reebo wey, waa dayn dayn lagu gadayo. Labada qof hadday wax kala gataan oo caqdigii uu dhaco ay ku heshiiyaan oo ay sidaa ku kala tagaan, sidaa ku kala tagaan, qofkaasi haddee beyc wajaba albaycu weeye, sooma? Wajaba albaycu, baycu waajibo. Labada qofka marka waxay isku gateen dayntii aniga laygu lahaa, dayntii aniga laygu lahaa ayaa waxaan ku iibiyey tu anaan ruux kale ku lahaa. Marka ruuxan waxaana dhex maraya waa iib, laba daynood aan isku iibinayn. Mar hadduu aqbalay isaga, marka waxaa laga rabaa dee intuunan aqbalin inuu isagu iska soo hubsado oo war qofkaasi ma maaratay ma xaq buu kugu leeyahay, xooluu kugu leeyahay, iyo hadde inuu igu kaa soo wareejiyo yuu rabaa, maad isiin iyo goormaad isiin iyo xaggaa isagu waa inuu soo dadaalaa, waa inuu soo dadaalaa. Hadduu soo dadaali waayo dee isaga gaal sameeyey. Hadduu marka aqbalo, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiisibuu xuquuqdaa kale ku gatay. Mar hadduu marka uu sidaa ku qaato, uu sidaa ku tago oo wixii uu waayo, isagaa sameeyey, isagaa tafriid iyo gaabin sameeyey, ma soo noqon karo, dib uma soo noqon karo. Taa macnaheedu waa saas. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalam, aw qaala, ama wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: man adraka, qofka soo gaadha, maalahu, xoolihiisa, bicaynihi, xoolihii laftoodii soo gaadha, cinda rajulin, qof agti, aw insaanin, yani waa shakuraawi, ma rajul buu mise insaan, insaankaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isagaa axaqu bihi, axaqu u xaqnimo badan, bihi, xoolaha ama cayntaas, min gayrihi, dadka kale isagaa uga xaqnimo badan. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qof baa mathalan wuxuu kaa qaatay, waxbuu kaa qaatay, shay buu kaa qaatay xoola ah. Qofkii isaga ahaaba marka wuxuu noqday muflis. Muflisku waxaa weeye waa qof lagu yeeshay xoolo, lagu yeeshay xoolaha uu isagu hayo iyo waxa lagu leeyahay waxaa badan, waxa lagu leeyahay badan. Waxa lagu leeyahay mathalan isagu wuxuu haystaa 100,000 buu haystaa, 500,000 ama 1 milyan baa lagu leeyahay. Xoolahan uu haystaa deymaha ma bixin karaan lagu leeyahay. Qofkaasaa muflis la yidhaahdaa. Haddii marka qofku uu sidaa noqdana, dadka xoolaha kule waxay xaq u leeyihiin inay cunaqabateeyaan. Maxkamaddaa la tegayaa, qofka isaga tasarufkaa maxjuur baa la yidhahdaa, tasarufkaa laga qaaday. Hadduu qofku marka muflis noocaasa uu noqdo, adiguna aad xoola ay kaagaga maqan yihiin, xoolihii uu kaa qaadayna iyaga laftoodii wuu hayaaba, waxaa inaad soo ceshata adaa uga xaqle dadka kale. Dadka kale, yacni meeshii dadkan faraha badan ay isugu imaan lahaayeen, ruux kastaba uu dhihi lahaa intan maan wax ka rabaa uu dhihi lahaa, adigu mar hadduu shaygaagii yaallo, shaygaa adaa u xaqle. Ha kitaabu mathalan kaa deensaday, Kitaab Minhaaj uu kaa daynsaday, kitaab Saxiixulbukhaari uu kaa daynsaday, kaa qaatay qofka, kadibna muflis buu noqday. Haa, war kitaabkii Saxiixulbukhaariga ama haysaa? Haa, waad ka qaadan, ka qaadan. Ayib, haddii laakiin isagii aan la haynin, isagii haddaan la haynin, dadkaa kalaad ula siman tahay. Shayga hadduu isbedelo oo isagii uuba ku tasarufay ama xuquuq kalaba lagu siiyaa shayga isaga xuquuq kalaa kasii dhalatay oo dad kaleaba la siiyey oo waa la iibiyey oo ama maaragtay rahan baa loo dhigay, oo hadday xuquuq kale ku dhalatay ay maaragtay ay ku xidhantay, waa dadka unbaad lamid tahay, waad sugaysaa wixii halkaa un kaa soo gaaray adiguna aad ka hesho unbaad adiguna helaysaa. Macnaheedu waa saas. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, aw qaala, ama raawigu wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: man adraka, qofka soo gaara, maalahu, xoolihiisa, bicaynihi, iyaga laftoodii soo gaara, cinda rajulin, qof agtii, ow insaanin, qofkaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isaga, fa huwa kan xoolihiisii soo gaadhay baa axaqu, u xaqnimo badan, bihi, caynta, min gayrihi, dadka kale ee wixii la wadaagi lahaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raali noqday, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr ibni Xaraam, qaala, wuxuu yidhi: jacala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, wa fii lafdin qada nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigaa xukumay ama nebigaa yeelay, bishufcati, shufcadii buu xukumay, fii kulli maalin, xoolo kasta oo lam yuqsam, weli aan la qaybinin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii iyo kala qaybintii haddii ay dhacdo, wa surifat ituruqu, wadooyinkiina la kala leexiyo, falaa shufcata, shufca ma jirta. Marka shufcada waxaa weeye af Soomaali ahaan isku lamaanaysi bay culimadu dhihi jireen. Min ashafci baa laga keenaya, did lwitri wey, witr buu kasoo horjeedaa. Marka hadda waxa hadda loo jeedaa waxaa weeye laba qof oo wax isku lahaa, laba qof oo wax isku lahaa, hantiba guurtaa, dhul oo kale baa la isku lahaayeen. Labadaa qof haddii uu damco midkood inuu shirkadii ka baxo oo wixiisii intuu kaash ahaan ku qaato uu ka baxo, waxaa laazim ku ah qofkan shariigaa inuu ogeysiiyo, uu yidhaahdo: anigu waan ka baxayaa, qaybtaydii ma adaa ku wareegayo oo ma adaa lacagtii isiinaya? Waa inuu kolka hore soo maaragtay soo wargeliyaa. Haddii uu soo wargeliyo oo uu yidhaahdo: maya, anu ma qaadan karee, bal ciddii kale hadda sidii kale aad ugu talin ugu tali, dee ciddii markaa soo gasha xaq baa marka uu leeyahay qofkan soo geliyey. Haddii laakiin aan la wargelinin oo isagu isagoon fasixin buu cid kale soo geliyey, ruux kale ayuu soo geliyey, ruuxii asalka meesha kusii aya sii joogay ba wuxuu arkay un ruux kale meesha kula joogo. War maxaad ahayd? Xageed ka timid? Haa, ninkaad meesha aad wax isku lahaydeen baa intiisii ayaa maaragtay yaa iga iibiyeyoo wakaasi haddaynu isla leenahay barasho wanaagsan. Qofkan meesha sii joogay wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu labadii qayboodba isku darsado, wixii laga siiyeyna uu celiyo, wixii laga siiyeyna uu celiyo, xaq buu leeyahay. Sababtu waxay tahay labadan qof ee meesha kusii jiray markii hore kusii wada jiray, dee iyaga isa sii fahansanaa oo xoola ay isku sii lahaayeen oo isa sii fahansanaayeen bay ahayd. Qofkan cusub ee lasoo geliye laakiin een fasaxna laga qaadanin, dhowaan maxaa kasoo bixi doona? Maxaa kasoo bixi doona? Waxaa laga yaabaa intay heshiin waayaan inay noqoto maaragtay wixii isagaa hala maaragtay hala babedelo oo hala kala gogoyo oo hala qaybiyo oo wax noocaas oo kale ah, oo marka ay khasaarooyin iyo waxyaabada ruuxa sii jooga uuna ku talagalin inay yimaadaan baa laga yaabaa. Ayib, waxaa marka xaq loo siiyey isagii meesha asalka ku sii ahaa inuu isagu wixii isaga isla qaadan karo. Marka isku lamaanaysi waxaa weeye wixii uu sii lahaa iyo waxan cusub ayuu isagu isku darsanaya. Shufcadu macnaheedu waa saas weeye. Waxa marka shufcadaas ay ku bannaan tahay waxaa weeye waa xoolaha maguurtada ah weeye. Hadday xooluhu ay xoolo guurguuri karo oo la qaybsan karo oo lacag iyo wax saas ay yihiin, iyada shufca kama bannaano. Haddana waa inay yihiin wax weli aan la qaybinin hadday yihiin, waa inay yihiin baa shardi ah. Haddii laakiin wixii la qaybiyey oo nin kastaba intiisii loo leexiyeyba oo la yidhi: adiguna dhulkaagu waa kaas, kana dhulkiisu waa kaas, adna albaabkaasaad leedahay, kana albaabkaas iyo musqulahaas iyo waxaasuu leeyahay, sidaa markii loo kala leexiyo ayuu mid intiisii gatay, ruux kale uu soo geliyey. Aduu marka dhihi maysid waa anigu anaa qaadanaya dhihi maysid, leanna qofkan waad kala baxdeenba, waad kala baxdeen, wadooyinkii, albaabadii iyo musqulihii iyo wixii maraafiqdii waa la kala leexiyey.
Haddii la kala leexiyo, laba qof oo deris un baa tihin markaas, macnaheedu waa saas. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: jacala nabiyu, nabigaa yeelay, wa fii lafdin qada nabiyu, nabigaa xukumay, sala Allahu calayh wasalam, bishufcati, shufcadii, isku lamaanaysigii, fii kulli maalin, xoolo kasta oo lam yuqsam, aan weli la qaybinin. Fa idaa waqacat alxuduudu, kala xadayntii hadday dhacdo, wa surifat ituruq, wadooyinkii la kala leexiyo, falaa shufcata, shufca ma jirto. Shuruudna way lahayd oo fiqiga lagu faahfaahin jiray. Can Jaabir, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qad asaaba Cumaru, Cumar baa wuxuu helay ardan, dhul buu helay, bikhaybara, Khaybar ku sugan, dhulkii Khaybar. Fa ata nabiya, nabiga ayuu u yimid, sala Allahu calayhi wasalam, yasta'miruhu, isagoo la tashanaya, fiihaa, dhexdeedii kala tashanaya dhulkii wixii uu ku samayn lahaa. Fa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asabtu, waxaan helay, ardan, dhul baan helay, bikhaybara, Khaybar ku sugan, dhulkaasoo lam asab, aanan asiibin oonan helin, maalan, xoolo, qatu, weligay, huwa isagoo anfasu, ka qaalisan, cindii, agtayda, minhu, dhulka. Famaa ta'murinii, maxaad i amraysaa, bihi, isaga? Waxa uu ka raadinaya waxay tahay xoolihii wuxuu rabaa beertii, dhulkii noocaas ahaa inuu sadaqaystuu rabaa, Ilaahay dartii u bixiyo oo janno uu ku bedesho, taasuu rabaa. Rasuulullah, marka maxaad i faraysaa? Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta, waad xanibaysaa, aslahaa, asalkeedii baad xanibi. Xanibitaanka waa waqaf baa laga wadaa, waad waqfaysaa. Wa tasadaqta bihaa, waana sadaqaysan, oo bimacnaa wixii ka soo baxa ayaa sadaqaysan. Qaala, wuxuu yidhi: fatasadaqa bihaa, wuu sadaqaystay. Saas maa idiin qoran? Hayra laakiin annahu, shani wuxuu yahay, laa yubaacu, lama iibinayo, asluhaa, asalkeeda lama iibinayo, walaa yuuhabu, lamana hibaynayo, walaa yuurathu, lamana dhaxlayo, oo dee waqafka axkaamtiisa sidaas. Qaala, wuxuu yidhi raawow Cabdullaahi bni Cumar: fatasadaqa Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay, bimacnaa uu ku waqfay oo beerta waxa ka soo baxa lagu nafaqayn doonaa, fi lfuqaraa'i, dadkii fuqarada ah, wa fi lqurbaa, dadkii qaraabada la ahaa, wa fi riqaabi, iyo addoomihii oo dadkii la kitaabeeyey dadkaa wey, wa fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii iyo jihaad, wabni sabiili, iyo qofka safareyda ah, safarka ah ee sahaydu ka go-anta, wadayfi, iyo qofka martida ah, martida ah ee qof kaloo martigeliya markaa oo uunan jirin. Walaa junaaxa, waxaan culays lahayn, calaa man weliyahaa, qofka tawaliya, maamulaya, yani an yaakula, inuu ka cuno, minhaa, beertaas, bilmacruufi, sida curfiga ah, inuu wax maanta wixii uu ku noolaan lahaa si curfi ah inuu uga maaragtay uga noolaado. Ayib, aw yucima, ama uu quudiyo, sidiiqan, qof saaxiibkii ah, hayra mutamawilin, isagoon maalaysanayn, fiihi, dhexdiisa, isagoon maal ka tabcanin. Wa fii lafdin hayri muta'athilin, isagoo asal maal aan ka samaysan jirin. Maala macnaa jamacahu waxa weeye waa watakhadahu aslan, xoolo uu asal maal uga dhigtay isagoon ka samaysanayn. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waa baabulwaqfi weeye. Sheekhu de isagoo xadiidka uu isku bixiyo wagayrihi bay hoos galayaan, waa kutubta shuraaxdana laga yaabaa inay usa sameeyaan, inay baab u sameeyaan baabulwaqfi, soma qorayo qaarkood. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu yaa dhulkii Khaybar, Khaybar waad garanaysaan oo sanadkii toddobaad baa la furtay, Yuhuud baana deganayda oo laga furtay, beeraleyday ahaayeen, balanburisi iyo khayaamo ayay ku sameeyeen. Kolkii hore heshiis la galay bay buriyeen, kadibna waa lagu duulay, waa la furtay. Markii la furtay dhulkii wixii la qaybsaday, Cumar marka waxaa kusoo hagaagay dhul aad u fiican baa kusoo hagaagay oo uu yidhi: weligay dhul noocaas oo kale amaanan helin. Waaba hadda lagu siiyey uun magaalada bartankeeda dhul malaayiin lacaga goynhaya isagoo lagu siiyey wey. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu iyo sida dee nebiga iyo saxaabadu ay ahaayeen, adduunyada aad ba la isugu mashquulinin, xagga aakhira la aadi jiray, xagga aakhira unba wax la marsanayay. Wuxuu damcay marka kolkiiba kusoo dhacay dhulka intan la eg aakhire wax weyn buu kuu geynayaa. Haa, waa inaad marka bixisaa sida ugu fiicaneed ku bixin lahayd. Marka waa inaad nebiga la soo tashato calayhi salaatu wasalaam. Sidii uu marka nebiga ugu yimid oo: Rasuul Allow, waxaan helay dhul weligay noocaas oo kale aanan hadda ka hor helin xagga qaalinimada iyo fiicnida, ee bal ila tali, maxaan sameeyaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad doonto waqaf, xabasta aslaha, waxa weeye waad waqfaysaa. Ilan dhulka markii la waqfo, dhulka isaga ahaa cidma yeelan karto, Cidima yeelan karto, waqaf lilaahi buu ahaanaya. Wixii laakiin ka soo baxa, ciddii marka qofkan waaqifkii uu magacaabay oo ugu talagalay baa lagu nafaqayn. Dalabatulcilmigaa lagu nafaqayn hadduu yihahdo, iyagaa iskale. Fuqarada haddii la yihahdo, iyagaa iskale. Agoonta iskale hadduu, iyagaa iskale. Saas weeye. Cumar ibn Khataab marka sidii buu sameeyey. Dadka marka wixii ka soo baxa lagu nafaqaynna, iyadana wuxuu ka dhigay dadka fuqarada ah, dadka qaraabadiisa ee baahbaahan, dadka la mukaatabeeyey, sida hadda Bariiradii aan soo marnay oo kale, saas oo kale u baahan in la caawiyo, dadka jihaadka u baxaya ee saanadii ciidan iyo sahaydoodii waxay ka dhigan lahaayeen, qofka musaafirka ee sahayday ka go-an tahay, ruuxa soo martiya magaaladan soo martiya ee u baahan in la martigeliyo. Waxaa kaloo iyadana uu yidhi, waxaan dhib iyo culays lahayn oo aan ogolahay qofka gacanta ku haya ee maamulayaay inuu wixii noloshiisa ah si curfiga maaragtay uu saamaxayo inuu u isticmaalo, ama qof marti ah oo soo martiyo oo saaxiibkii ah inuu wax ka siiyo, yiri, bal maanta kaalay oo aynu waxoogaa beerta aynu timir iyo wax ka cuncunay, saas oo kale inuu yidhaahda, inahaasoo kale dhib male. Laakiin waa inuuna maal ka samaysan karin qofka marka naadirulwaqfi baa la yidhaha. Qofka maalka gacanta ku haya waqafka naadirulwaqfi baa yaa loo yaqaanaa, oo istilaaxaas sharcigu ayuu leeyahay. Qofka marka naadirulwaqfiga ah, isagu dee xoolihii inuu ka tabcado oo xoolo badan ka samaysto oo wax ka tabcado lama ogola. Waa shaqaalo wey, xoolo Ilaahay leeyahay oo Ilaahay darti loo bixiyey buu gacanta ku hayaa. Waxaa la rabaa marka waxa uun biilkiisa ee xoolo qofkii lahaa daba taagan yahay hadduu ahaan lahaa, wixii uun biil ahaan maaragtay iyo mushaar ahaan loo siin lahaa, waxa isagaa buu isticmaalayaa, wixii kalena dee meeshii loogu talagalay ayuu ku bixinayaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qad asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay ardan, dhul oo bikhaybara, Khaybar ku sugan. Faata nabiya, nabiga ayuu yimi, sala Allahu calayhi wasalam, yasta'miruhu ay yastashiiruhu weye, fiihaa dhexdeeda isagoo kala tashanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asabtu, waxaan helay, ardan, dhul oo bikhaybara, Khaybar ku suganoo lam usib, aanan helin, maalan, xoolo, qadu, weligay, huwa isagoo anfasu, ka qaalisan, cindii, agtayda, minhu kan. Famaa ta'murunii bihi, maxaad amraysaa rasuul Allah, yani ugula talinaysaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta, waad xanibaysaa, aslaha, asalkeedaad xanibi oo cidima yeelan karta yani, watasadaqta bihaa, waad sadaqaysanoo manaafacaadkii wixii ka soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqa bihaa, wuu sadaqayso, sidii buu yeelay. Hayra laakiin annahu shani wuxuu yahay laa yubaacu asluhaa, asalkeeda lama iibin karo, walaa yuuhabu, lamana hibayn karo, walaa yuurathu, lamana dhaxli karo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: fatasadaqa Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa'i, dadka fuqarada ahaa, iyo wa fi lqurbaa, dadkii qaraabada ahaa, wa fi riqaabi, dadkii addoomaha la kitaabeeyey, wa fii sabiilillah, dadkii Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka u baxayay, wabni sabiili, dadka musaafirka ahaa, wadayf, iyo kii martida ahaa. Walaa junaaxa, waxaan colays dushiisa ahayn, calaa man weliyahaa, qofka maamulaya, an yaakula minha, inuu ka cuno, bilmacruufi, sida curfigu uu keenayo, aw yucima sidiiqan, ama qof isaga saaxiibkii wax ka quudiyo ka martigeliyo, hayra mutamawilin fiihi, isagoon maalaysanayn, wa fii lafdin hayra muta'athilin, isagoon asal maal ka dhiganayn. Can Cumara radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin, bimacnaa waan sadaqaysta wey. Xamaltu calaa farasin, faras baan Ilaahay dartii u bixiyey, fii sabiili illahi. Fa adaacahu, waxaa dayacay, alladii kii kaana uu ahaa cindahu, agtiisa. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan dib u soo iibsado. Wadanantu, weliba waxaan u maleeyey, annahu isagu yabiicuhu, inuu iibinayo, biruksin, si rakhiis ah, qiimo hoose inuu ku iibinayo. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ihi: Rasuul Allow, faras aan lahaayo aan Ilaahay dartii u sadaqaystay in jihaadka iyo halgamada loo adeegsado ayaa ninkii aan siiyey baa dayacay, oo faraskii oo iska dayacan baan arkay, inuu iibinna waan u malay, weliba qiimo hoose. Maxaan sameeyaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa tashtari, ha soo iibsan, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin. Wa in actaakahu, haba kaa siiyo, bidirhamin, hal dirham baa kaa siiya. Maxaa yeelay, fa ina alcaa'ida, qofka ku noqday, fii hibatihi, hibadiisa ku noqday, kal caa'idi, waa sida kii ku noqday oo kale, fii qay'ihi, mantagiisa. Wa fii lafdin, lafdi kalaa wuxuu ahaa: fa ina aladii, qofka, yacuudu, noqonaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku noqonaya, kalkalbi, ay buu la mid yahay oo yacuudu, noqonaya, fii qay'ihi, mantagiisii dib ugu noqonaya. Xadiidkan wuxuu isagana ka hadlayaa wixii la sadaqaystay in dib loo soo ceshan karo, ma bannaanta yacni mise ma bannaana buu ka hadlayaa. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu faras buu Ilaahay dartii u bixiyey. Marka waqaf ma ahayn, Waqaf ma ahayno, waxaa ku tusinaysa haddee ninkii gacanta ku haya waa ka iibinaya, ha waa ka iibinaya. Marka waqafna lama iibiyo, marka sadaqa caadi ayuu ahaa. Ninkii isaga ahaa marka ee faraska loo dhiibay waa kan dayacay. Kadib inuu soo iibsaduu damacay Cumar ibnu Khadaab. Sida qofka muslimka ah laga rabo, tallaabada uu qofku qaadayo waa inuu xukunkeeda garanayo. Intuuna marka tallaabada qaadin buu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, sida taa horeba uu sameeyey. Rasuul Allow, saasaa jirta ee ila tali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii xukunka sharcigaabuu u sheegayoo, sadaqadaadii ha ku noqonin, xataa dirhama kaasi ha ku noqonin. Mithaal marka wuxuu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sadaqadiisa ku noqday wuxuu la mid yahay qof intuu mantagay mantagiisii ku noqday, bal ay mantagayo haddana mantagiisii ku noqday. Waa sii marka foolxumo wey, sii foolxumo, marka ha ku noqonin wey. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa inaan la ogolayn oona bannaanayn qofku inuu sadaqadiisii uu dib ugu noqdo, dib ugu noqdo. Ayib. Can Cumar bn Khataab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin fii sabiili illahi, faras baan Ilaahay dartii ugu xambaaray, yani u bixiyey wey. Fa adaacahu, waxaa dayacay, alladii kii kaana uu ahaa farasku cindahu agtiisa. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan soo iibsado. Wadanantu, waxaana maleeyey, annahu isagu yabiicuhu, inuu iibinayo, biruqsin, si rakhiisnimo uu ku iibinayo. Marka xog iyo meelaha inuu kasoo maqlay baa laga yaabaa, qiimo hoose inuu ku gaday. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laa tashtari, ha soo iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku laabanin. Wain actaaka, uu haba kaa siiyo, bidirhamin, hal dirham baa kaa siiyo. Fa ina alcaa'ida, kii ku laabta, fii hibatii, hibadiisa, kalcaa'idi, sida kii ku noqday oo kale weeye, fii qayhi, mantagiisii ku noqday. Wa fii lafdin: fa ina aladii, qofka, yacuudu noqonaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku noqonaya, kalkalbi buu la mid yahay, ay oo yacuudu fii qay'ihi, mantagiisa ku noqonaya. Can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alcaa'idu, qofka noqonaya, fii hibatihi, hibadiisa, kalcaa'idi, kii ku noqonaya buu lamid yahay, fii qay'ihi, mantagiisa. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihii Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: tasadaqa calaya, waxaa dusheeda ku sadaqaystay, abi, aabbahay, bibacdi maalihi, xoolihiisii badhkood buu ku sadaqaystay. Fa qaalat ummii, hooyadaybaa waxay tidhi, Camratu bintu Rawaaxa ahay, laa ardaa, raali noqon mahayo inaad aayun adu iska siiso, xataa tushhida rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa aad rasuulka Ilaahay markhaati geliso. Fantalaqa, waxaa tegay, abi, aabbahay baa, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aaday, sala allahu calayh wasalam, liyushhida, si uu marageliyo, calaa sadaqatii, sadaqadaydii aniga uu igu sadaqaystay. Faqaala lahu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afacalta, miyaa samaysay, haadaa, arrinkaas oo sadaqaysiga ah, biwaladika, carruurtaada miyaad ku samaysay, kullihim, dhammaantood? Haa, sadaqadan hadda aad Nucmaan siinayso maad wada siisay carruurta oo dhan? Qaala wuxuu yidhi: laa, may, rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo wacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda cadaalad ka sameeya. Farajaca abii, aabbahay baa soo laabtay. Faradda, wuxuu soo ceshaday, tilka sadaqa, sadaqada iyada ahayd buu iga soo ceshaday. Wa fii lafdin, lafdi kalea wuxuu ahaa: falaa tushhidnii, ha i maragelinin, idan, haddayba saasta, haddaadan carruurtaadoo dhan aa ka waasamin, ha i maragelinin. Fa innii anigu laa ashhadu, mara ka noqon maayo, calaa jawrin, dulmi. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: fa ashhid, marageli, calaa haadaa, arrinkan, hayrii, cid kale marageli, anuu mara ka noqon maayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu horta sheekhu meesha u keenay, xadiidka aynu soo dhaafnay wuxuu ku saabsanaa qofku inuuna sadaqadiisii ku noqon karin. Xadiidkana wuxuu ka maaratay uu ka sheegayaa oo sheekhu meesha u keenay Bashiir oo wiilkiisii Nucmaan kaga laabtay sadaqadii. Wuxuu markaa laga qaadanayaa, yacni sadaqadaada kuma noqon kartidii lasoo yiri, inayna sideeda calaa cumuumiha ayna ahayne uu ilmihiisa kaga laaban karo, ilmihiisi wuxuu uu siiyey inuu kaga laaban karo. Maxalu shaahidku kaa weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa carruurta in loo cadaaladnimo sameeyo, carruurta in xuquuqda laga simo wixii de ay ka sameeyaan. Hadduu ruuxu xaalad gaara ay jirto oo maaragtay kuwa kale de aan ku sugnayn, ayaga waa la siini.
Waa la siin karaa. Qofka maalan xanuunsaday, dee dhakhtar baa la geyn, ee kuwa kale ma dhakhtar baa geyn? Mid bay kabihii ka dhammaadeen, waadu iibin, kuwii kalena kabihii way qabaan, waa dhaweyd baa usoo iibisay, hadda maadu iibin. Ruuxii marka xaalad ayna kuwa kale ku sugnayn ay ku dhacdahay, dee isaga waxa waa loo gudaya. Laakiin markay noqoto uun xoolo guud inaad iska siiso, haa, eebbe hebelow gurigaasaan ku siiyey, haa, eebbe aaba heblay gurigaasaan ku siiyey, saas oo kale. Sidaasoo kale markay noqoto, waxaa laazima oo waajiba inuu qofku awlaadiisa u baarinimo sameeyo oo uu maarata uu yani u cadaaladnimo sameeyo oo uu ka simo xuquuqda. Sababtu maxay tahay? Arrinkaasi wuxuu keenayaa dee caaqnimuu keenayaa. Haddaad carruurtii inuu soo dhaweysato oo aad maaratay midba maalin uun maalinba dhinac uun u kaxayso, maalin waxbaad siisay, maalin waxaa tihi namar dalxiis baan ku geyn, maalin waxaa tihi meel xaggaasaan su raacinay namar, maalin waxbaad usoo gatay, midunbaad wax u wadwadaa, kuwii kale maxay dareemayaan? Ee qalbigaa xumaanaya, baarinimadii baa markii isbedelaysa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday hawsha iyada ahayd. Haa, wuu diiday. Ilaahay ka cabsada, carruurtiina u cadaaladnimo sameeya. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, marag ka noqon maayo. Haa, dulmi marag lagama noqdo. Marka iyadana waxaa laga qaadanayaa wax dulmi ah haddii lagu yidhahda kaale markhaati nooga noqo, ama wax sharciguma uunan ogolayn kaale markhaati ka noqo, inaa hawshaa kale inaadan ogolaanin. Ayib. Can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: tasadaqa calaya, waxaa dushayda ku sadaqaystay abi, aabbahay, bibacdi maalihi, xoolihiisii barkood. Faqaalat ummii, hooyadaybaa waxay tidhi, Camratu bintu Rawaaxa ahay, laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ilaad marageliso. Oo inuu marka dhowaan kaga yar noqday iyo waxbay ka yar cabsanaysa. Marka waxay tihi horta rasuulka soo marageli. Fandalaqa abi, aabbahay baa tegay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay buu aaday, sala allahu calayhi wasalam, liyushhida, si uu u marageliyo, calaa sadaqatii, sadaqadaydii uu aniga i siiyey. Faqaala lahu rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afacalta, miyaa samaysay, haadaa, arrinkaas, biwaladika, caruurtaada, kullihim, dhammaantood? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, wacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda. Farajaca abi, aabbahay baa yaa soo noqday. Faradda, wuxuu ceshaday, tilka sadaqa, sadaqada iyada ahay. Wa fii lafdin: falaa tushhidnii, ha i maragelinin, idan, haddaad jawrkaa samaysay, yani haddaadan u simin yani carruurtii, fa innii anigu laa ashhadu, mara kama noqonayo, kama noqdo, calaa jawrin, wax dulmi ah. Wa fii lafdin: fa ashhid calaa haada gayrii, cid kale marageli. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, caamala, wuxuu kula heshiiyey, ahla Khaybara, reer Khaybar wuxuu kula heshiiyey, bishatri maa yakhruju, wixii ka soo baxa haafkii, minhaa, beertan ka soo baxo, min tamrin, timir ah, aw zarcin, ama dalag ah, raashimadii iyo waxyaabahaas. Khaybar dhul aada u weyn buu ahaa oo dhul beereed ah oo timir iyo geedaha waaweyn ee midhaha lena ay ka baxaan, raashimadana lagu beerto, dhul noocaasa ayuu ahaa. Yuhuuddii Khaybar markii laga qaatay, wax meeshaa lagu qaybsaday mooye, wixii kale waxaa laga dhigay dhul guud oo ay muslimiintu ay wada leeyihiin. Ayagii marka isla iyagii deganaaba waxaa lagula heshiiyey, dhulkii horta waa laydinkala wareegay, meeshii la idinka rari lahaa ee meesha la idinka musaafirin lahaana waa la idiin daynay, iska deganaada. Beerihii iyaga ahaa oo mulkigoodii idinka wareegay ka shaqeeya, ka shaqeeya. Waxa aad qaadanaysaan ee mushaaharahaan la idiin sanay waxaa weeye wixii meeshaa ka soo baxa haafkii. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula heshiiyey. Xadiidkan markaa de waxaa laga qaadanayaa inay hawshaasi bannaan tahayoo ruuxan aad dhihi karto beertan ka shaqee, wixii ka soo baxa ayaad haafkii leedahay. Can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, akthara alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan, beer ahaan. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nukrii, kuwa kireeya, al arda, dhulka, calaa anna lanaa, inuu noo ahaadaanu ku kiraynaynay, haadihi, qaybtan inay noo ahaato naga, yacni beerta iskale, walahum, dadkan ka shaqaynayana, haadihi, qaybtan. Saasaanu ku kirayn jirnay. Fa rubamaa, waxaa laga yaabaa, akhrajat, inay soo saarto, haadihi, qaybtan inay wax soo saarto, walam tukhrij haadihi, qaybtan kale inay wax soo saarin. Fa nahaanaa, wuu naga reebay, can daalika, arrinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Fa ama alwariqu, fida inaan ku kirayno miya, lacag, yacni lacag inaan ku kirayno oon dhahno qof hebeloo beerta ka shaqee, intaana waad leedahay, falam yanhanaa, munan naga reebin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa Raafic binu Khadiij, yacni oo ansaartu dhulku Madiina dhul beereed bay ahayd, beero badan baanu lahayn, lacagaha iyo dee helitaankooduna waa iska yaraayeen oo iska ciriiri bay ahaayeen. Qofka marka beerta ka shaqaynaya shaqaalanimo loogu dhiibayo, waxay kula heshiin jireen: dhulkan qaybtaasna annaga ayaad noo beeraysaa, qaybtaana adigu beero. Marka sidaasuu marka qofkani ku beeraya. Waxaa marka dhacaysa oo mararka qaarkood dhacaysay inay labadii qaybood kolba mid ay ba'do. Beerta way ba'day baa la yidhahdaa, yani kolkii bixi weydo beertii way ba'day. Inay kol ay ba'do ruuxii iska lahaa dhulkiisii, oo waxba ay soo saari weydo. Xilli kalena ay ba'do intii kale oo qofkii shaqaalaha lahaa oo qofkii shaqaynayay muddada dheer habeen iyo maalinba shaqaynayay, marka la yidhaha waxba kuuma yaalo, oo qofkii marka uu noqdo qof ninkii kalena qaybtiisii waa u baxdo, wataa quruxda badan ee raashinka yeelatay. Qofkii marka muddada intaa le ka shaqaynayay isagoon waxba lahayn inuu maarata uu iska dhaqaaqo, hawshaasaa dhici jirtay. Hawshaasna dee nooc xadgudub ayaa ku jira. Qofkii muddadaa shaqaynayay xooggiisi maxaad ku xalaashan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshaa wuu diiday, laakiin lacag haddii lagu maarata lagu kiraynayo ayadoo dhib ma laho, taamuna loo diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn akthara alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan beero. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukri kuwa kireeya alarda dhulka, calaa ana lanaa inuu noo ahaado haadihi qaybtan, inay noo ahaato annaga beerta iskale, walahum kuwan ka shaqayna haadihi qaybtan. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa akhrajad inay soo saarto wax haadihi qaybtan tani, walam tukhrij haadihi qaybtan kalena ayna soo saarin. Fanahaanaa wuu naga reebay can daalika arrinkaa. Fa ama alwariqu, lacagta miya, falam yanhanaa muuna naga reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walimuslimin, Muslim waxa u ahaaday oo yani Muslim uu soo saaray, can Xandalata bni Qaysin qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Raafic binu Khadiij, Raafic binu Khadiij baan weydiiyey, can kiraa'i lardi, dhulka ku kirayntooda, bidahabi, dahab iyo walwariqi, fida lagu kireeyo. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, dhibaato male. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna kuwa kireeya, calaa cahdi rasuulillaahi, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bimaa dhul oo cala almaadiyaanaati, yacni togaga dushooda ah, iyo wa aqbaali ljadaawili, iyo farqaha qaabilkooda hortooda, wa ashyaaa iyo waxyaabo oo min azarci dalaga ka mid ah. Fa yahliku haadaa, kana ba'ayay oo xumaanayay, wayaslamu haadaa, kan kalena waa nabadgelayay. Walam yakun, umana ahayn, linnaasi dadka kiraaun, kira uma jirin, ilaa haadaa taa mooye. Walidaalika, sidaa darteed buu zajara canhu u reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa amaa shay-un, shay miyaa, shaygaasoo macluumun la garanhayo oo madmuunun la damaanad qaaday, falaa ba'sa bihi, iyadoo dhibaato male. Xadiidkana isla qaybtii unbuu ka hadlayaayo, wuxuu yidhi dadku waxay ku kala kireyn jireen dhulka ku kiraysan jireen waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani nabigu Madiine ugu yimid weeye, ayagoo dadku ay ku kireeyaan yani meelaha biyo mareenka, almaadiyaanaat. Sheekhana uu kuu fasiri doonaa, alanhaaru alkibaar buu ku dhihi doonaa. Marka yani laagaha waaweyn baa laga wadaa. Waxa anhaar hadda anagu naqaana webiyaha, de dhulkaasi mabaleba, dhulkaasi male, laaga yaryar oo aan saa usii waaweyneyn baa ku yaala. Marka laagaha oo kale korkooda iyo meelaha yani biyaha mareennada hareerahooda iyo meelaha noocaas oo kale iyo ama farqaha ama maagadka yar. Maagad waxaa la yidhahdaa tan dhulka beerta loo soo jeexo. Beerta lafteedii baad usoo jeexaysa, adaa soo qoday ilaa beerta afka usoo geliso. Beerta markaad afka usoo gelisay, marka halkaasaad ku jooji, biyihii marka way baahayaan. Meelaha marka hortooda oo kale iyo meelaha noocaas oo kale ayaanu ku kirayn jirnayoo yani marna mar waxaa laga yaabaa in la siiyo kii dhulka kiraysanayay, marna waxaa laga yaabaa in la siiyo kii dhulka lahaa. Kolla qaybtan, kolla qaybtan, saasay ahayd. Marka mar waxaa laga yaabaa meeshii biyo mareenkayd inay ba'do baa laga yaabaa, oo roobab fara badan baa da'aya. Roobab badan hadday da'aan, dee dhulkii abuurkii iyo wixii oo dhan buu qaadi. Intaas marka way taasay ku tegi. Waxaa baxaysa marka dhulkii kale ee biyo badana ina marine ayaa baxaya. Marna waxaa laga yaabaa inay cagsi noqoto. Hadday biyuhu yar yihiin, maalan roobkan dhulka ku daaya yar yihiin, Inta yare meeshaa ku baxda ee ku maaragtay marta baa laga yaabaa dhulkii lagu beeray inuu baxo, raashinkii lagu beeray inuu baxo. Meelihii korkorka ahaana roobka mar haddii uu yaryahay dee daadna uuna gaadhin inay ba'daa laga yaabaa. Marka kolla tanaa ba'aysa, kolla tanaa ba'aysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hawshii buu diiday, laakiin shay la isla garanayo ay ku heshiiyaan oo madmuuna, bimacnaa qofka dimadiisa lagu leeyahay, waxaan ama haba ama yuuna bi'in, aniga waxaad igu leedahay lacag intaas ama intaasoo kiish oo raashina ama intaasoo kiilo oo raashina oo aniga dimadeeda ku leedahay, yani tan ama haba'da imayna bi'in. Sidaa haddii la yidhaahdo iyada dhibaato male, saas uu yidhi. Walimuslimin can Xandalata bni Qaysin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Raafic bnu Khadiij baan weydiiyey radia allahu canhu can kiraa'i lardi, dhulka kiradiisii baan weydiiyo, bidahabi, dahab iyo walwariqi, fida lagu kireeyo. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, dhibaato male. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna, kuwa kireeya, calaa cahdi rasuulillaahi, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bimaa dhul oo cala almaadiyaanaati, togaga dushooda ah, wa aqbaal jadaawili, iyo maaragtay farqaha yaryar ama maagadyada hortooda, iyo wa ashyaaa, iyo shayo oo min azarci ka mid ah dalagga, oo mathalan intaasaad adigu beeranaysa, wixsaas oo kale. Fayahliku haadaa, kana halaagsani, wayaslamu haadaa, kana wuu nabadgali. Walam yakun, umana ahayn, linnaasi, dadka, kiraaun, kira uma ahayn, ilaa haadaa, tacaamulkaa mooye, lianna lacagihii wixii baa iska yaraa. Iyaguna ree beeraley bay ahaayeenoo dee wax soo saarka iyo xaggaasaa badnaa. Walidaalika, sidaa darteed buu zajaran canhu, nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Fa amaa shay-un, shay miyaa, macluumun, la isla garanhayo, labada qof isla yaqaanaan oo madmuunin, la damaanay, falaa ba'sa bihi, dhibaata male. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi: almaadiyaanaatu alanhaaru alkibaaru, waa webiye waaweyn, macnaa laagaha waaweyn wey. Aljadaawilu annahru sagiiru, waa farqaha yaryar wey. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: qadaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa xukumay, sala allahu calayhi wasalam, bilcumra, cumra siintii, cumri siintii, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey ayuu u xukumay. Halkan wuxuu ka hadlayaa dhaqan ay yaqaaneen oo uu nebiguna soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhaha alcumra iyo mid la dhihi jiray alruqba, labadaasaa jiri jiray. Alcumra waa cimrisiin, bimacnaa waxaa weeye xoolahan iyaga ahoo waxaanad haysanaysaa inta aad nooshahay, inta aad nooshahay ama inta aad nooshahay kadibna warasadaada. Hadal noocaasa yaa jiri jiray marka ay way ku wada dhaqmi jireen oo xoolihii markaa waxaa ka dhalanaysa dee qofka intaad nooshahay haddii la yidhaahdo, markuu dhinto wixii wuu soo noqonaya. Muddo dheer baa laga yaabaa waxaas inuu dee halkaa ku maqnaado. Waada marka la yidhaahdo qofka uu dhintay wixii soo celiya, hawshaasaa marka jiri jirta. Hawsha iyada ahayd qaybna nebigu wuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam oo wuu fasaxay, wuu sharciyeeyey, qaybna wuu diiday. Qayb wuu ogolaaday in la yidhaha xoolahan iyaga ahaa intaad nooshahay baad leedahay iyo taa waa la ogolaaday. Hadalkii noocaas ahaa way soo noqontii uu marka nebigu kansalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waxaa iskale qofkii loo hibeeyey baa iskale. Qadaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa xukumay, sala allahu calayh wasalam, bilcumra, cumri siintii. Marka culimadu dhihi jireen cumri siin, yani intaad cimrigaagu uu maaragtay cimrigaagan siiyey weeye, intaad nooshahay. Wuxuu nabigu ku xukumay liman wuhibat lahu, ciddii loo hibeeyey. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: man ucmira, qofkii la cimri siiyo, cumraa, cimri siin oo lahu isaga iyo walicaqibihi. Man ucmira cumraa lahu, isaga iyo walicaqibihi, iyo cidhibtiisa dambe, maca farciisa laga wado, fa inahaa, cumrisiintaasi, liladii kii bay u ahaatay, uctiyahaa, la siiyey bay u ahaatay. Laa tarjicu, soo noqon mayso, ila aladii kii actaahaa bixiyey oo siiyey u soo noqon mayso, liannahu isagu actaa, wuxuu bixiyey, cataa'an, siismo oo waqacad ay ku dhacday, fiihi dhexdiisa, almawaariisu, dhaxalladii ay ku dhaceen. Xoolahan uu bixiyey dhaxal bay gacantood galeen, oo qofkii dee la siiyey hadduu dhinto dee warasadiiba usoo fayn warasadiiba wixii marka noo soo celiya. Warasada badankoodba inayna ogeyn baa laga yaabaa, caruur intii ka dambaysa dhashay baa laga yaabaa. Marka meesha in la isku qabso, xoolahan aabbaha naa lahaaye, idinku xaggeed ka timaadeen? Annaga waxaanu siinay waagii 2000 iyo kafaruuda ahayd, oo marka halkan la isku qabsado baa laga yaabaa. Ayib. Wa qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir bin Cabdillaahi: inama alcumra, cimrisiinta, allatii, cimrisiintaasoo ajaazahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu ogolaaday, sala allahu calayhi wasalam, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, Qofkan yacni cumriis wax bixinayaa, hiya laka, aday kuu ahaatay, walicaqibika, iyo cidhibtaada dambe, bimacnaa warasadaada. Sidaas weeye ta uu nebigu ogolaaday, saasuu Jaabir leeyahy. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, hiya laka, aday kuu ahaatay, maa cishta, intaad nooshahay uun, hadduu sidaa yidhaahdo, fa inahaa iyadu tarjicu, way soo laaban, ilaa saaxibihaa, saaxiibkeed bay usoo laaban. Sidaa marka haddii la yidhahdo, maxay noqonaysaa? Intaad nooshahay baa shayga isaga ah haysanaysaa, macnaa waa caariyo, caariyo wey. Haa, dee caariyadana dee ruuxii hadduu dhintay waa in la soo celiyaa, ruuxii laha lagu soo celiyaa. Jaabir saasuu yidhi. Wa fii lafdin, lafdi wuxuu ahaa limuslimin, Muslim uu maarata u ahaaday, Muslim soo saaray: amsikuu, haysta, calaykum, dushiina, amwaalakum, xoolihiina haysta, walaa tufsiduuha, ha fasahaadinin oo muran ha gelinina, fa inahu shani wuxuu yahay man ucmira, qofkii la cimri siiya, cumraa, cimri siin, fa hiya, cumrisiintaasi, liladii kiibay u ahaatay ucmirahaa la cimri siiyey, xayan, hadduu nool yahay, iyo wa mayitan, hadduu dhintay, iyo walicaqibihi, farciisa dambe. Dee mayitan isagu qof mar hadduu dhinto xoolama yeeshee, macnaa hadduu dhinto waa xoolo laga sii dhaxlay, asaa laga wadaa. Marka xoolaha iska fasahaadina, fasahaadina waxaa laga wadaa xoolo dhowaan lagu murmo oo laysku qabsado oo maxkamad laysla tago oo qoorta laysla galo. War xoolihiina muranka ha gelinina, ha xoolihiina muranka ha gelinina. Ee qofkii waxaysana waxayso, qofkii kalena qumaati u bixi weeye, qumaati u bixi macnaheedu waa saas. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yamnacanna, yuuna diidin, jaarun deris, jaarahu, deriskiisa yuuna u diidin, an yaqrisa, inuu tallaalo, khashabatan, geed, fii jidaarihi, derbigiisa inuu ku tallaasho ama uu dul saarto. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra kadib wuxuu dhahayay: maa lii, maxaa ii ahaaday oo araakum, aan idiin arkaa, canhaa, sunnadaa, mucridiina, inaad ka jeesanaysaan? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna, waan ganayaa, bihaa, sunnadaa, bayna aktaafikum, labadiina garab baan dhexdooda ku tuuraya. Macnaa waan idiin sheegi un weeye, idinku haddaad yeeli weydaan xujadaa idinku oogi. Tana wuxuu ka hadlayaa dadka deriska xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuq ayay isku leeyihiin. Xuquuqdaas yada aha waa inuu qofkaas qofkan kale uu xurmeeya, wuxuu uga baahan yahayna uu siiyaa, aan dhib ku ahayn. Ayib, xuquuqda marka waxaa kamid ah hadduu qofku kaa codsado: walaalo, derbigaagan kuu dhisan aan dhinacaa aan wax kaga talaasho, ama bulkeeda aan saarto, ama aan geeda saarto, waa baan rabaa inaan xaggaa dhinacayga usoo rogto. Hadduu qofku uu sidaa yidhaahdo, haddayna dhibaata aynan ka dhalanayn ha u diidin. Hadday dhibaata ay ka dhalanayso, de in yaa lagu yidhaahdaa iyadu maaha, haa, inaad u fasaxdo u mooye, ayada laguu qasbi maayo. Laakiin dhibaata haddayna ka imaanaynin, dee waa deriskaa ha diidin weeye. Billahi tawfiiq, sal Allahu alayhi.